Waxaan leenahay boosishinada goobta shaqada laga hayo shacabka hala daryeelo, shacabka lala hadlo si qurux badan, hala wanaajiyo shacabka. Shacabku waa shacabkeennii, ha loo turo. Muqaadaraadka dadka sida gacan bir ha lagu qabto.
20kii saacadood ee u dambeeyey ciidamada SSC, gaar ahaan qaybtooda nabad sugiddu, waxay ka wadeen magaalada Laascaanood howlgallo lagu baacsanayo laguna dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya oo uu ka mid yahay khamriga iyo xashiishaddu. Ciidamadu waxay fariin u direen cid kasta oo isku dada inay khalkhal geliso ammaanka. Waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaasna waxay kaloo sheegeen in magaalada guud ahaanba amnigeeda ay la wareegeen. 24kii saacadood ee u dambeeyey howlgal ay sameeyeenna waxay ku soo qabqabteen dad ay sheegeen inay liddi ku yihiin ammaanka iyo xasiloonnida magaalada Laascaanood. 15 sano kadib magaalada Laascaanood waxaa ka howlgelaya ciidamo boliisa oo dadka deegaanka kalsooni buuxda ka haysta. Darawallada iyo dadka lugeynaya ee adeegsanaya goobaha ciidamadani rugaha u ah waxay si kalsooni leh u soo dhoweynayaan ciidamada. Gaadiidka ayay mid mid u baadhayaan. Waxaana ay dagaal ciidamadani kula jiraan mukhaadaraadka maanka dooriya oo keeni kara waxyaabaha liddiga ku ah kala dambaynta iyo xasiloonnida magaalada. Dhankooda bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay ciidamada booliisku wadaan, waxayna sheegeen 15 sano kadib in wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayn doonto ciidamada booliiska iyo shacabkooda.
Ka shaqaynaya weliba gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa taliyaha amniga caasimadda loo soo magacaabay, taliye Gawrac. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, soo dhowow taliye, gobolkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. 30 sano kadib de waad aragtaa magaaladiis.
Bismillah, waxaan ku faraxsannahay 15 sano kadib inaannu helay ciidamo aanu ku qanacsannahay oo aan leenahay, maamulka iyagu leeyahay oo amniga sugaya. Maanta iyadoo ahayd maalintii la magacaabay taliyaha caasimadda ciidamada SSC, waan soo dhowaynaynaa. Waa maasha Allah, waa horumaraynu gaadhnay, intaas iyo inka badanna waynu gaadhaynaa, waynunu ka raysanaynaa. Waxaynan lahayn waxaynu leenahay baynu gacanta ku haysannaa.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska ee degmada Laascaanood, Khadar Maxamed Faarax Gowrac, ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgalka isagoo fariina u diray bulshada.
Howlgalkan ka socda gobolka Sool wuxuu daaran yahay muddooyinkii dambe. Waad ogtihiin, gobolka Sool waxaa ka jiray shaqaaqooyin aad u tiro badan. Waxaa ka tirin jiray 15 sano nimankii SNM ahaa. Waa nimankii caashabirada soo qabtay, soo qaban waaye qof qof dilay. Run ahaantii dadkii deegaanka u dhashay baanu nahay. Dadkii deegaanka ku dhashay waxaan ciidannimo ahayn iyo sargaalnimo ahayn ma aysan soo baran. Ayagii baan u soo jeestay dalkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Howlgalkan ee lagu xaqiijinaya amniga gobolka wuu socon doonaa, kuma ekaan doona habeenadan. Waxaan shacabka reer SSC halkaan fariin dheer ugu marinayaa: waxaan ognahay dad la soo diray ee lacaga lagu soo siiyey inay gobolka shaqaaqooyin ka sameeyaan, muqaadaraad geliyaan, si shacabka reer SSC ay u kala shakiyaan. Marnaba dhici mayso in shacabka reer SSC wax shaqaaqaha dhexdooda ay ka dhacdo. Taas waa ku hungowday baan leenahay. Muusow, taas waa ku hungowday adiga iyo Nuux Taaniba. Arrintaad ka soo shaqayseen baan ognahay, dadkaad lacagta soo siin baan ognahay, aad gobolka u soo dirteen, muqaadaraadkaa soo dirteen baan ognahay. Ayadana gacan birlan ku qaban doonaa, waana soo bandhigi doonnaa. Bilaahi towfiiq. Waad aragtaan ciidanka inuu shaqaynayo, dadkii amniga la xaqiijinayo. Shacabka reer SSC halala shaqeeyo ciidamada, halala shaqeeyo, halala shaqeeyo ciidamada SSC. Waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin siday mar naftiina u difaaci lahaayeen, marna amnigiina u sugi lahaayeen. Ka seexan mayna, kana daali maynin. Qoraxdaan u istaagaynaa, cadceeddaan u istaagaynaa, dhaxantaan u istaagaynaa. Saacad walbana diyaar baanu nahay inaan amniga xaqiijinno oon gacanta ku hayno. Waad aragtaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gobolka Sool maanta waa xor. Gobolka Sool waad aragtaan maanta waxa ka shaqaynaya waa ciidamadii ee u dhashay deegaanka ee SSC. Shaqadaanna way sii socon doontaa.